Saddex suuradood oo gaagaaban waxaad akhrinaysaa tiiba 7 mar isbuuc, 7 beri baad wadaysaa akhriskooda. Hameen walba intaadan seexan ka hor markaad akhrisid baad seexanaysaa, war baad maqlaysaa, fariin baa ku soo gaaraysaa, fariintaasoo lagugu leeyahay dhibaatadan ama dhibtan waxaan ku haystaa sidaas iyo sidaasaad oga lagu bixi kartaa. Habeenka koowaad haddaadan wax arag, habeenka labaad baad arkaysaa. Habeenka labaad fariin haddaysan kuu imaan, habeenka saddexaad bay kuu imaanaysaa. Habeenka saddexaad haddaysan kuu imaan fariin, habeenka afraaday kuu imaanaysaa, ilaa toddobadaa beri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed. Soo dhawaada walaalaha ku xiran CF Bulsho, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkani iyo casharkani arrin khatar badan baan uga waramayaa. Mar haddaad furtay, waxaan rajaynayaa inaad dhegta u raaricisid. Sidee arrintaani u khatar badan tahay aan rabaa inaan idinla wadaago bulshada inagu xiranay. Faa'iidada ku jirta Allaan ku dhaartay baadan malaysan karin xadka ay la eg tahay. Nuguma jiro qof aan dhibaato la soo gudboonaanayn. Ma jirtaa qof mar walba dunidani dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda ka maran? Ma jiro. Haddaad marka ku wareertay arrin xalkeeda aada gaari weyday, aada laba shay mid aada dooratid garan weyday, mushkiladda iyo carqaladda iyo caqabadda ku haysatana ay kugu daba dheeraatay, murugo iyo stress iyo cudur ay ku daba dhigteen, xanuun aad la daalaa dhacaysay, dhakhtar kasta aad tagtay dhakhaatiirtiina ay qacmaha ka taagteen, xalkii anaa halkan kuugu hayo. Waxaasoo dhan xalkooda anaa ku hayo, waana waxaa halkaan usoo fadhiistay oo aan rabo bulshada inaan usoo gudbiyo. Xalku xaggee ku jiraa? Culays kasta iyo dhibaato kasta iyo wax kastoo asbaabta bini-aadanka ay u waayeen xal, inteebaad ka helaysaa xalka? Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago, Allaha idin xafidee, saddex suuradood oo gaagaaban. Waxaad akhrinaysaa tiiba 7 mar isbuuc, 7 beri baad wadaysaa akhriskooda, hameen walba intaadan seexan ka hor. Markaad akhrisid baad seexanaysaa, malag baa kuu imaanaya. Yaa salaam, malag ayaa kuu imaanaya, ama ugu yaraan war baad maqlaysaa, fariin baa ku soo gaaraysaa, fariintaasoo lagugu leeyahay dhibaatadan ama dhibtan waxaan ku haystaa sidaas iyo sidaasaad oga lagu bixi kartaa, sidaas iyo sidaasaad oga bixi kartaa, sidaas iyo sidaas samee, xalkaadii halkaasuu ku jiraa ayaa lagu leeyahay adoo hurda. Waagaa kuu baryaya, subaxdii baa soo toosaysaa, wixii lagu ishaaraad samaynaysaa, xalkaadii halkaasuu ka bilaaba marka. Allahu akbar. Marka like siiya muuqaalkan, si fiicanna u dhagaysta, muslimiinta kalena gaarsiiya say uga faa'iideystaan, say uga faa'iideystaan. Dad badan oo qacmaha taagay, quustay baa jira, caafimaad ka quustay, farxad ka quustay, ka quustay wax walba oo keyrkood haysta ay haystaan, ka quustay yacni inay helaan faraj ama xal. Waa isdhiibeen, daruufta isu dhiibeen, dhibaato waaba dhul dhigeenba, niyadoodiina waa jabtay. Dadkaasay uga faa'iideystaan. Like-na dheh, siina share garee, Allaha ku xafide. Saddexdan suuradood, suuradda koowaadi waxa weeye suuratu Washamsi, suuradda labaadna waxa weeye suuratu Walleyl, suuradda saddexaadna waxa weeye suuratu Wattiin. Arrintan ka warramayana waa arrin sharci ah, yacni sharciga ma khilaafsana, waana arrin sugan, tijaabadeeda iyo faa'iidadeedana la ogaaday, diiwaan gashanna. Saddexdaas suuradood oo gaagaaban weeye, oo qof annaga inaga mida uusan jirin ilaa wuu garanayaa. Inteena badan waa garanaynaa saddexdaas suuradood. Washamsi 7 mar baad akhrinaysaa, walleylna 7 mar, watiinna 7 mar. Sidee u samaynaysaa oo aa u akhrinaysaa? Intaadan seexan ka hor soo tahaaro qaado, soo weysayso, laba ragcadood lilaahi u tuko oo qadaa'ul xaaje ah.
Meeshii aad ku tukatay adoo fadhiya, qibladana u jeedoon isbedelin, baa mid walba 7 mar akhrinaysaa. Bisinka intaad bilowdeed baad dhammaynaysaa suuradda. Kadib markaad dhammaysid oo wada akhrisid saddexdii suuradood tiiba 7 mar, markii laysku daro waa un 21. Markaad intaas aada akhrisid baad kelmadahan akhrinaysaa: Allaahumma ajcal lii farajan wa makhraja min amri. Intaa bas waay. Allaahumma ajcal lii, Ilaahayow ii yeel, Ilaahayow isii, farajan, faraj, faraj khayr qaba, wa makhrajan, iyo meel aan ooga baxo, min amri, arrintan igu habsatay, arrintan i haysata, meel aan oga lugu baxo, meel aan oga samatabaxo, oga badbaado, Ilaahu isii faraj, Ilaahu isii. Allaahumma ajcal lii farajan wa makhraja min amri. Intaa markaad tidhaahdid, weesadaadii baa qabtaa. Makaankaad ku seexanaysid iyo meeshaad ku seexanaysid daahir waa inay tahay. Mashquulka adduunya waad iska dhigtay, taleefanka xaggaad iska dhigtay, howlgal baad samaynaysaa cajiiba. Taleefankii waa iska fogeysay, adduunyadii iyo sheekadii iyo mashquulkii kale waa iska fogeysay, farajkaadaa yimid. Markaad sidaa u akhrisid, tag gogoshaada, seexo. Habeenka koowaad haddaadan wax arag, habeenka labaad baad arkaysaa. Habeenka labaad fariin haddaysan kuu imaan, habeenka saddexaad bay kuu imaanaysaa. Habeenka saddexaad haddaysan kuu imaan fariin, habeenka afraaday kuu imaanaysaa. Ilaa toddobadaa beri habeen uun ka mid ah haddaadan habeenka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ilaa afraad arkin, waad arkaysaa. 7 oo keliyana adaan ku kaaftoomayne, mar kasta wadayo caadaya dhaqanka dhiganaya. Meeshaad musalsalka iyo filimaanta waqtiga aad gelinaysay ama meel kale aad isku maaweeleynaysay ama dhibaatada ku haysata aad islahayd bal isku dhaafi, tanaa isku dhaafinaysaa Ilaahay idinkiis. Daawadaada waa laguu sheegayaa, xaalkaada meeshaad yacni ku daaweyn lahayd baa lagu tilmaamayaa. Meeshaad saas Ilaahay baa kuusoo diraya addoomihiisa. Ama waxbaad maqlaysaa, hurdadaa lagugu imaanayaa, ama cod baad maqlaysaa, ama ishaaraad maqlaysaa lagu leeyahay sidaas iyo sidaasaad samaysaa, samee saas iyo saasaa xalkaada ku jira. Cudurkay dhakhaatiirtu gacmaha ka taageen iyo dhibaatadii kugu saldheeraato, kugu sanada badnaatay, maalinkaasaa u dambaysa xalkeedii waad helaysaa insha Allahu tacaala. Sirtaan fuliya, akhriya sirtan si fiican, warkayga u qaata, dheeldheel ha u qaadaninaya arrin aan iskaga soo gudbinayo walaalayaal. Waa arrin aad ku ogaanaysaan xal badan, waa arrin aad ku helaysaan faraj badan, waa arrin aad uga baxaysaan dhibaatada ina haysata, waa arrin aad uga baxaysataan wareerka iyo stresska, waa arrin aad uga baxaysaan meesha uun farajkiini waad ku wareerteen farajkiini soo ma xalka aad ku wareerteen intee ka helaysaa, xagee buu jiraa, maantaad hesheen. Washamsi iyo waleyl iyo watiin, laba suuro isku xiga, washamsi iyo waleyl, waduxaa soo gudub, alam nashrax soo gudub, watiin halkaasi ku jirta, isu dhoweeyeen saddex suuradood min 7 jeer. Kadibna waxaa kusoo gabagabaysaa hal mar, allaahumma ijcal lii farajan wa makhrajan min amri. Anigu waan daala Ilaahayow, waa ii jeedaa, wax aan qaban karaa ma jirto, waa niyad jabay. Ilaahayow arrintan ay haysata adaa garanaya meeshay ka timid iyo daawadeeda iyo xalkeeda, Ilaahow isii. Seexo marka. Kadibna markaad seexatid, soo toostid, habeen kala samaysid, habeenadaasaan kuu sheegay baad arkaysaa xalka insha Allah. Subscribe noo dhaha YouTube-ka CF Bulsho, waana mahadsantihiin. Intaasaan raba inaan idinla wadaago, walaalaha la wadaaga, sii shargareeya. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqo wanaagsan iyo natiijo weyn ood arki doontaan biidni Illaahi, soona warceliya Ilaahay idinkiis.